Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah amniga magaalada Muqdisho oo la adkeeyey, ciidankii ugu badnaa oo saake lasoo dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho iyo afgembi militari oo laga cabsanayo. Dowladda Itoobiya oo soo faragelisay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, digniin adagna u dirtay ra-iisul wasaare Rooble. Maxay Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo u diidan yihiin inay la heshiiyaan ra-iisul wasaare Rooble? Xog iyo macluumaad hoose oo aanan ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo madaxweyne Deni oo markii ugu horreysay si la yaab leh kaga hadlay khilaafka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu ka yari madaxweyne Deni? Yuu la saftay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay amniga magaalada Muqdisho ayaa maanta sare loo qaaday, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada la dhigay ciidamo isugu jira booliis iyo militari, kuwaasoo si aad ahi u feejigan. Xarumaha qaar ee dowladda waxaa la dhigay gaadiid dagaal, waxaana la arkayaa beebayaasha dagaalkaoo lagu jiray jidadka laga gala madaxtooyada, kuwaasoo la socda ciidamo aada u hubaysan. Dadka iyo gaadiidka galaya madaxtooyada ayaa si aad ahi loo baaraya, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu jiri karaa inqilaab ciidan oo isku dayayaan kooxda Villa Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Amniga xarumaha NISA ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana amnigooda markaasi la wareegay ciidanka Duufaan oo si aad ahi u qalabaysan. Arrimahan oo idil waxay kusoo aadayaan xilli shalay qarax ismiidaamin uu ka dhacay afaafka hore ee ilinka hore ee laga galo madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasoo si weyn loo ilaaliyo. Waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaare Rooble uu ku jabay dagaalkii uu la galay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaana suurtagala inuu tanaasulo oo uu ka noqdo dhammaan magacaabistii uu sameeyey, taas oo ka dhashay khilaaf labada mas-uul ee dalka ugu sareeya uu hareeyey. Dhaqdhaqaaq ciidan iyo saasaan dagaal ayaa laga dareemayaa xarunta NISA ee gobolka Banaadir iyo xarunta dhexe ee NISA ee Habar Khadiija, halkaas oo lasoo dhigay gaadiid dagaal iyo ciidan afka u duuban yahay oo ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Magaalada Muqdisho ayaa gashay jawi dagaal, waxaana dadka siyaasadda falanqeeya cabirayaan inuu jira cabsi ah in dagaal uu qarxo, kaas oo meesha ka saaraya dadaaladii loogu jiray in dalka doorasho markaasi uu galo. Degmooyinka qaar waxaa lagu arkayaa ciidamo badbaado qaran oo markaasi kal hore Farmaajo ka diiday muddo kororsiga, kuwaas oo si aad ahi u hubaysan. Dhinaca kalena, maxay Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ay u diidan yihiin inay la heshiiyaan ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo dhinaca kalena macluumaad dheeriya laga helayo sababta arrintan ka dambeysa? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA waxaa tan iyo dowladii kacaanka ay ahayd hay-ad aan sharciga qaban oo nidaamka markaasi jooga uu adeegsado si uu xukunkiisa ugu adkeysto ama kuwa ka horjeeda uu ku maquuniyo. NISA waxaa lagu guuldaraysay in sharcigeeda dib loo habeeyo oo laga dhiga hay-ad la saanqaadi karta nidaamka federaalka ee dalka uu qaatay, waxaanay markasta gacantiisa ku jirtay madaxweynaha xilligaasi jooga, iyadoo tuhumo badanna ay hareeyeen shaqadeeda. Markii uu talada dalka qabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay hay-adda NISA isu bedeshay hay-ad u adeegta madaxweyne Farmaajo shakhsi ahaan, waxauna guud ahaanba la wareegay Agoosto sanadkii 2018-kii markii uu agaasimo uga dhigay Fahad Yaasiin, waxaana tan iyo markaasi lagu maamulayay iyadoo aanay lahayn agaasimo ku-xigeen. Waxaana ay hay-adda NISA faraha la gashay arrimo siyaasadeed. Waxaa loo adeegsaday weeraro lagu qaaday siyaasiyiin iyo maamul goboleedyo, waxayna faraha la gashay arrimo doorasho iyo kiisas waaweyn oo dalka dibaddiisa looga diray ciidamo. Iyadoo xilligaani xaaladda kala guurka ee lagu jiray islamarkaana la gudagalay doorasho cagajiid ku socotaya, waxay NISA ku lug yeelatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah ee sargaalad ka tirsan isla hay-addaasi NISA oo la waayey, waxaana arrintan darteed khilaaf culus uu dhexmaray madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka ayaa keenay in ra-iisul wasaare Rooble xilka ka qaada agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, taasoo markii ugu hore uu diiday Farmaajo, balse kadib uu aqbalay. Waxaase weli laysku haystaa cidda maamulaysa hay-adda NISA. Farmaajo iyo Fahad waxay si weyn ugu dhegan yihiin hay-adda NISA, iyadoo markaasi ay diidan yihiin in maamulkeeda uu soo dhex galo qof ka baxsan shakhsiyaadka ay iyagu wataan. Sababaha ugu weynna waxaa ka mid ahi: kow, sirta hoggaanka Farmaajo.
Hay-adda NISA waxay haysaa sirta hoggaanka Farmaajo intii uu talada qabtay, siiba 3dii sane ee ugu dambeysay, waxaana sirtaasi ku jira qaar ay siyaasad ahaan u dhiman karaan ninka loogu yeero milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin iyo saaxiibkiis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laba kiisaska waaweyn ee la tuhunsan yahay. NISA waa furaha laga heli karo kiisaska waaweyn ee dowladda Farmaajo hogaaminaya ku lug yeelatay, laga soo bilaabo dhiibistii Qalbi Dhagaxa ee Itoobiya, xariggii Sheekh Mukhtaar Robow, kiiska Cabdirashiid, qaraxyadii Soobe iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir, dilka Injineer Yariisow iyo kiisas kale oo fara badan oo ku dhex lumay hay-adaha laga soo saari waayey. Ciidamada Eritrea loo qaaday tababarka ee ilaa iyo hadda iminka dalka lagu soo celiniyo xogta ku wareegsan ayaa ah kiis kale oo NISA ay gacanta markaasi ku haysay. Sidoo kalena qeybta saddexaad, arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Arrinta Ikraan ma aha tan keliya ee NISA farta lagu fiiqay inay ku lug leedahay, laakiin waxa uu qarxiyey xaalado muddo dheer cakirneed, waxauna soo shaacbixiyey sida NISA ay u noqotay hay-ad dowladeed oo dana shakhsiyadeed looga faa'iideysan karay si ka baxsan sharciga. Isku milanka danaha shakhsiga, awoodda dowladnimo iyo hay-adaha sharciga waxay markaasi keeneen in la kala garan waayo hanaanka dowladnimada u dhisan tahay. Markastana la yaab ma laha inay dadka u arkaan madaxweyne ka amar qaato agaasime milkiilo dowlad iyo in markaasi kiis aada u yar oo cadaalad isu bedeli karo arrin qaran oo madaxweynihii dalka waardiye uu ka noqdo. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya waxa ay soo faragelisay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sii adkaanaya, dagaal ayaa meelaha qaar laga cabsi qabaa, hay-adaha dowladdana waxaa laga dareemayaa faragelin toos oo ay ku hayaan dalal ajanabi ah sida hore looga bartay. Dowladda Itoobiya oo la wada ogyahay inay saameyn ku leedahay siyaasadda Soomaaliya si gaara 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa markani soo faragelisay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Sidaan xogta ku helnay, ra-iisul wasaare Rooble Abiy Axmed ayaa xiriir toosa lasoo sameeyey labada mas-uul ee dalka ugu sareeya, waxauna kula dardaarmay inay xiisada dejiyaan islamarkaana wax kasta oo ka dhexeeya miiska wadahadalka ay ku dhammeeyaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Masar Abiy uu si gaar ah ula hadlay ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana ku wargeliyay inuu faraha kala baxo kiiska Ikraan Tahliil kana shaqeeya shaqada loo diray ee dardargelinta hanaanka doorashada. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Qatar ay faragelin toos ay kusoo sameysay khilaafka labada mas-uul oo lagu guuldaraystay in la xaliyo. Dagaalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa hadda weji kala yeeshay, iyadoo Fahad Yaasiin maalintii Jimcaha markaasi lagu xanibay garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti, taasoo sababtay in markii dambe dib loogu soo celiyay Istanbul oo markii horeba ay markaasi kasoo duuleen. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, isagoo markaasi sheegay in arrintani weli xal loo la-yahay. Dani ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si cad baarlamaanka hortiisa uu kaga sheegay inuu mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka uu ku wareejiyay ra-iisul wasaare Rooble kadib qalalaasihii Abriil dhacay ee ka dhashay iskudaygii muddo kororsiga. Hadalka Siciid Deni ayaa imaanaya xilli uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaasoo la sheegay in dalka uu horseeday hoos u dhac dhaqaale iyo mid amni daro, maadaama labada dhinacba uu mid kasta uu ku taagan yahay go-aankiisa. Waxaan burburay wadahadallo maalmihii tagay laga dhex waday labada dhinac kadib markii Farmaajo uu ku adkeystay in shakhsi isaga ah ku xiran loo magacaabo taliyaha NISA, sidoo kalena loo bedelo wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in Galmudug ay waqti badan ku bixisay inuu u kala dabqaadida Farmaajo iyo Rooble, islamarkaana ay muddadaasi ku dayaceen howlo badan oo maamulka horyaalay. Wasiirka ayaa caddeeyey in hadda Galmudug ay faraha kala baxday dhexdhexaadintii labada mas-uul, wuxuuna garabka madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in dhankiisa ay waxba ka socon waayeen. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa naga inta.